Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Maraykanka. Madaxweynaha iyo wafdigani maanta Somaliland soo gaadhay ayaa waxaa qasriga madaxtooyada Somaliland ay ka soo saareen war-saxaafadeed, waxaana war-saxaafadeedkaasi u dhignaa sida tan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda Koongareeska dalka Maraykanka oo safar shaqo ku yimi Somaliland. Ugu horreyn waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi: Ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xubnaha wafdiga xog waran guud ka siiyey horumarka ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland 30kii sanno ee u dambeeyey, isagoo madaxweynuhu xusay in isku duubni iyo weliba qori isugdhiib lagu soo gaadhay halkan, kaasoo iska kaashadeen shacabka iyo dowladdu kuna ilaashadeen nabadgelyada, horumarka, dimuqraadiyadda iyo weliba doorashooyinka, taasi oo sababtay in beesha caalamku indhaha ku hayso isbeddelka ay Somaliland ku hogaaminayso dimuqraadiyadda Afrika iyo dalal badan oo caalamka ahba. Marka loo eego dal aan la aqoonsan oo haddana gaadhay himilooyinka aan weli ka hana qaadin qaaradda Afrika ee dhinaca doorashooyinka iyo nidaamka xisbiyada badan. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya labada dal, arrimaha nabadgelyada mandaqadda, horumarinta dimuqraadiyadda, deganaanshaha gobolka Geeska Afrika iyo arrimaha siyaasadda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa waxaa lagu sheegay dhinacooda xubnaha wafdigu waxay madaxweynaha iyo shacabka Somaliland ugu mahadnaqeen soo dhoweynta milgaha iyo maamuuska ku dheehneyd ee ay lagu qaabilay markii ay dalka soo gaadheen, waxaanay ka marakaceen horumarka iyo dimuqraadiyadda ka muuqda dalka, iyaga oo ballan qaaday in warbixinta buuxda oo la xidhiidha horumarinta iyo dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland ay geyn doonaan Koongareeska Maraykanka ee ay matalayaan. Sidoo kale waxay xuseen in Somaliland ku taallo goob istaraatiiji ah kuna ammaanan tahay arrimaha doorashooyinka ay qabsatay. Kulanka waxaa madaxweynaha ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wasiir ku-xigeenka arrimaha guud ee dhinaca amniga, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka iyo agaasimaha macadka nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Wafdigan oo maalintii shalay dalka yimi waxa ay kulamo muhiim ah oo gaargaar ah la yeesheen xubno ka mid ah labada gole guurtida iyo wakiilada ururada haweenka, jaamacadaha Hargeysa, oo habeenkii xalay ahaa wafdigu uu sameeyey munaasabad casho ah, iyagoo kulan kalena maanta la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, gudaha, dhinaca amniga iyo horumarinta maaliyadda, caafimaadka, qorsheynta iyo deegaanka. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV,